Mucaad, in hooy Faadumo.
Xaadir.
Okayba, in hooy Nuuro.
Waa kan.
Maxamed, in hooy Ikraan.
Xaadir.
Kowsar, in hooy Cudbi.
Xaadir.
Saddexdiin wiil waxaa ku eedeysteen gabar ina u geysteen kufsi, weliba si arxandara aa nafta ugu qaadeen, halka Kowsar ay ku eedeysan tahay gabadhii la kufsaday in ay shirqooshay sanadka markuu ahaa 2024 bishii labaad.
2000 ah hoogaya baay, lacagaa meesha ugu dhaafi rabta caawa. Lacagaa loo qaybinayaa soo maa? Inaan safka gadaal ka gala waayo.
Walaa qoftaana meesha soo gashiyaa, waa ina si dhaqsala oga dhuntaa.
Booskiiba iiga baxda 2000 oo loogu talagala, anaaba qaadanaya.
Mucaad, gal qolka. Okayba, gal qolka. Maxamed, gal qolka. Kowsar.
Haa, Kowsar waa aniga.
Gal qolka.
Fiiri waryaa, lacagta la qaybsanayo meeqa waa?
Lacagta ee hadda igu qoslinina walaashiina ee lacagta isaga la qaadanaya la qaata anigana.
War meeshaa lacag looma imaanin, dil toogashaa ku xukumanaa. Naagaa kufsanay, naagta soo sharqooshay gabadhaa kufsanay oo dilana waa adiga yuugaaga.
Anaa?
Yuu.
Alla baaya, been badanayo.
Maya, been maya.
Meesha ma laga baxayo, waa lagula jirtaa.
Meeshaa lama
Anigu kuma jirin, waxaanayga fura.
Maya, iga fura. Haddaa gabadha u horeyso saddex nin la joogtaa noqonaysaa gabadha u horeyso.
Anaa?
Haa, yuu ayaan beeg oo gabar sharqooshay.
Qofkan muxuu soo qoray? I can't wait. Maxay below? Maxaa I can't wait? Waa kan.
Waa kana.
Waa kana. I can't wait muu baahnaani. Waa kan guuxay beedho, waa kana.
Abti, maxaa ku qoslaysaan?
Waxaan ku qoslaya saddexdan nin.
Oo hee.
Cabdiyo ilooshiya badan ayaa waxaa u yimaaday nukudha iyo maska oo waxba dhaamin.
Haye.
Cabdi baa markay martida u timi ayuu shaah siiyey, haddana shaah siiyey, markii saddexaadna shaah buu siiyey.
Kadibna?
Markay sheekooyinkii iyo shaaxiba ay dhammaysteen ayay nukudha iyo maska iska soo baxeen. Maska ayaa yidhi:
Ninkan Cabdi ninka xun maan arkin. 3 saacadood ayaan la fadhinay, koob shaahana inooma shubin.
Nukudha xanaaqsan ayaa ugu jawaabay:
Adigu ma iska hadlaysaa uun? Goormaynu tagnay guriga Cabdi?
Cabdina intuu daaqada ka soo eegay ayaa uu yidhi:
Yaa sidaa miyaad saaxiibaday ku tihid? Waa la isaag marmarayaa miyaa oo laysma soo booqanayo?
Waa ilooshiyi iyo daba.
Adoo waddada maraa marka caloosha lagaa qabto.
Hee, maxaa taa?
Inta maray caloosha lagaa musqulaa rabaa.
Soo gal. Waatana gal musqusha. Oo shukumaanka ninkayga wax ku geey. Waxay u leedahay musqul xaaja u galaa inaad ku qabaysa musqul gashay. Waa musqul ku qabantanay. Ani qabaysa maa ku dhahay. Oo weliba shukumaanka ninkayga ku turturteen badan horta shukumaanka. Wala qorsheys waxaa waaday.
Haye, haye, ninkaan gurigiisa gelis waxaa waaye?
Horta dacwada hadda mise ninka anaa dacwo haystee. Yaa qabays ku dhaw guriga ku qabays ku dhahay.
War adiga qabayska waxa ii daran. Ninkaan shukumaanka sirna guriga dhex jooga maxaa waaye?
Dacwaad u haysta ku dhow ma isugtid. Maxaa u qabaystaa gurigayga?
Ee abaa, fiiri, saabuun oo caraf badana guriga soo dhigatana, saabuunta waatana, saabuunta waan ka helay bis.
Oo waa soo xadmay haddana. Alla, saabuuntayda carafta badneed Chris French perfume ma iga soo xadee.
Ee iniga waa mid kale waa gadan kartaa, taajiriina tiine maxay dhibe. Dash Outlets waxay idin keentay
Chris French Perfume Soap.
Waa saabuun qabeys 175 garaam ah oo aad u caraf badan. Maqaarkaagana waxay ka dhigaysaa mid nadiif oo jilicsan, clean and soft. Waxaana ka helaysaa goob walbo ganacsi. Dash, quruxdu waa qofnimadaada.